Wanaag male Xuseenow adduun la isku waalaa.
La isku waa weligaaba ururiyo isku
Haa, haddaad farasku inuu weyn yahay iyo wehel dad moodayso, galab baa waraabuhu dilaa ama la waayaa. Waja cudurra waysaga dhintaa oof wareen malag.
Waay.
Weeraara giminaa nin bari wiifsadaa galab.
Galab.
Wacdi sabana xoolaha mar buu weyd ku jebiyaa.
War maxaa jira? Odaygu beri baa igu maqaalaa inuu inan dee haddii dhiggiisa ahayd oo inaabtidii ahayd oo aada u yar dee aada uga helay oo u yar doonay. Dabadeedna markii la arkay odaygu inuu meeluu ka soo noqdo aanu joogin, ayaa shuruudihii gabadha lagu siinayey lagu yar adkeeyey. Oo nimanka abtiyaashii dee dadku dhaqan buu lahaayo, intii hooyadeed laga bixiyey oo aad keento mooyaane, iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay qorayga aabbaha adoo ku soo dara mooyaane, shuruudo ad adag oo lagu eegayo ama insurance ah oo lagu baarayo in ninka ay ka dhab tahay arrinku baa la samayn jiray. Wardhagoodka waxaan ku hayaa in odayga lagu yidhi faraska abtigaa ee magacaale adoo keena mooyaane inaan adnaayaa odhan bay intaa naga tahay. Bal markaa doonitaankii faraska iyo abtigiisii uu u tegey iyo haddii Eebe idankeeda leeyahay wagan xidhe iyo waxa la odhan jiray adaa ii sixi doona. Bal hadda arrinkaana yar taabo halkaa, dee bulsho badan baa kuwa caynkaas aada u dhegaysanaye, kusoo dhawow.
Horta calow waa jirtayoo jacaylku kama madhnayn. Waa kii lahaa shaalkii magaalada, qoftii aad sharafka moodeysay, shookeed qalbigu way ruxmayahay shaxeexina.
Ha. Allah. Hay saxeexina, dee waa sidii Cilmi Boodhare, isaga cid baa sheeginaya.
Ha, qaar baa ku yidhi yar dabcayna yar baajiyaano ay meesha yar nacsiyaan oo si kale wax ugu dhigaan.
Ha. Ha, iyada naga daa gabadha iyo shuruudaheeda adag.
Ha, markaasuu leeyahay shookeed qalbigu way ruxmayahay shaxeexina, hay celinina, hay celinina, meel baan ku socdaaye.
Hay saxeexina, miyaad waalatay mar haddii meelaad haysato?
Ha, waa nin meelo cadday meele ka madow.
Waa maylkaas oo kale iwa. Ha.
Markaa gabadha markii uu doonay waxaa la odhan jiray Cawo Dhooble,
Waaya.
Dhulbahantoo reer Hagara bay ahayd.
Waay.
Dabadeedna yarad fiican buu geeyey.
Waay.
Markuu yaradkii geeyey baa la yidhi odaygii inanta dhalay ee Dhooble uu yihi faraska abtigaayo Wagan Xile soo raaci yaradka.
Ha. Ha. Waay, waa mid sheegan dee.
Ha,
Waa bahal dushiika saaraya, waa fayflayaasheena.
ha, reerkaa abtigii yahayna oo isla uun Dhulbahanto ah, laakiin iyagu jilib kale ahoo Bahararsamo ah, iyo reerkan unanta ka doonayaana waa col.
Waa tahay.
Goobo aada u badan baa dhex maray oo Diilimbaas goobta la yihahdaa u dambeysay.
Waa tahay. Waay.
Laba reeroo colana dee si faras loogu kala qaada
Hayo, dee farduna waa gaadiidkii dagaalka.
waa adagtahin. Farduuna waxay ahaayeen tignikay markaa ahaayeen, oo nin walba iyo faraskiisa dee waa la yaqaanaa.
Waay. Waa la yaqaanaa.
Salaan dee waa nin guur ku jiro oo jacayl hayaaye. Arrintiibuu sidhi ka biyo gaadho xaggii abtigii ayuu kaca.
Ayuu u kacay. Waay.
Abtigii buu yimi oo Xuseen Cumar, Xuseen Maxamed Cumar, Xuseen Johorod yaa abtigii la odhan jiray.
Ha. Ha. Waay.
Arrintii buu uga warramay.
Waay.
Dabeedna abtigii wuxuu ku yihi abti, dee waa isku leenahay oo faras iyo wax ka badanba waa isku leenahay, laakiin reerkaa inanta aad ka doontay in colaadina dhex taalo soo ma ogid.
Ha. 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 Waar uma muuqato colaadina jacayl haye. Ha.
Abti waa jirtaa buu yihi colaadaasi, laakiin dee halkaasaa lai dhaafi waayo arrintii kaga xidhanta.
Waay.
Waxaa laga sheegay odaygii inuu yidhi abti faraskayga laysoo fuuli maaye, wixii kale aad weydiinayso diyaar baanu ah.
Ha. Ha. Iweydii. Waay.
Ragga qaar waxay weriyaan odaygu markii dambe faraska waa ogolaadaye tolkii guud ayaa diiday.
Ha. Ha. Ayaa ka diiday. Ilaahu qaadir.
Sheekada inay socotaba aakhirkii waxay gaadhay garaadkii markaa sandaladda hayay oo go'aamiyey inta colaadaasi taagan tahay inaan faras la bixin.
Ha. Waay. Ha. Waay.
Arrintii arrin qabiil isku raacay inaan faraskaa la bixin yay noqota.
Ha. Cil iyo dawaca ku gashay. Waay.
Faraskaasaana dee gabadha ku xidhanta.
Meel adag bay gashay riya alla yaqaan, waa rag wax soo mariye.
Waa arrintu waa adag tahay, labadii dhinacba waa ka adag tahay.
Arrintii waa adkaatay. Waay.
Dabadeetana waxay noqotay dee Salaan inuu ka ambabaxo oo faraskii aanu helaynin.
Ha. Waay.
Dabeedna shirkii iyadoo shirkoodii abtiyaashii ayuu yimi, tixdanu markaa mariyey isagoo weli abtigii la hadlaya oo haa inaan dee xoolaha wad jiro oo abaare jirto oo farasku siduunu baxayo oo ayuu ka hadlaya, neef xoola aanu yahayo haa ayuu ka hadlaya.
Ha. Waayahay. Waa tahay. Ha. Hayo, ina dee waa sii milicsanaya. Wuxuu neef xoolaa yahay. Hayo, waa qiimo dilayaa si uu dee markii haa halka la geeyey buu hoos ka soo celinaya qiimihiisa.
Wakaa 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 wuxuu yihi wanaag male Xuseenow adduun la isku waalaa.
Ii war. La isku waa weligaaba ururiyo isku waa.
Haa, haddaad farasku inuu weyn yahay iyo wehel dad moodayso, Galab baa waraabuhu dilaa ama la waayaa. Waja cudurra waysaga dhintaa oof wareen malag. Weeraara giminaa nin bari wiifsadaa galab.
Galab.
Wacdi sabana xoolaha mar buu weyd ku jabiyaa.
War maxaa jira?
Kobuu yidhi galay geedu hadiya ururka waayeelka. Wigla jeeda lagu toociyuu wadan, wigla jeeda lagu toociyuu warasiyoo booday. Hal bariiqa lagu weeciyuu wadana xiimaa. Markaasay wuxuushtiiyo cunaan haada loo waday. Wadhaaqtan diriireed koftay weehad ololayso.
Ololayso.
Rag iswada wajiiriyo rogaal waramadoo dhiig leh. Isagoo wajaqay meel fog buu wagaraad gooyaa. Markaasuu waraa rag u noqdaa wiiro lalahaa.
Wiira lalahaa.
Weji gacalku way isugu qabtaa shay kastoo wacan.
Shay kastoo wacan.
Haddaan walaxdu gurigeena iman kuma wareersheen.
Kuma wareersheen.
Wax ku siiya iyo xaggaa igu waraysaaba. Waa un wadyahan shay adduun lagu wayigaa.
Lagu wayigaa, la isku adkeeyaa.
Kollaba waari maaye abtuu waris hallay raacshabu.
Kollaba waari maayo abtuu waris hallay raacsho.
Waxay sheegaan odayaasha taariikhda wariya. Isla galabnimada in qayla soo dhacday.
Haye.
Dabeedna fardihiiyo halkan dooxada jooga dhalinyaradii ku yaacday.
Haye.
Isla faraskii wagan xilo oo sow hurda. Yani dhalinyarahay ku booday oo jeedalkii ugu horreeyey markuu ku kiciyey. Ayaa faraskii booday oo garka wadna go-a.
Waaba tii uu sheegayey.
Ha.
Haye.
Dabeetna waxaa la yidhi faraskii wagan xilo halkaasaa meydkiisi yaalla.
Haye.
Salaan baa la yidhi, dee salaanoo faraskii waad awaadhayo. Waar ma awaadhin anigu, dee waataynu kala sad qaadnay anigu iska waayaha adduunkan baan ka warramayay.
waxyaabaha dhacuun baan
Salaan waa soo noqdo, dabeetana nin la odhan jiray Jaamac Liibaan oo ay tol guud ahaayeen. Ayuu faras la odhan jiray Tima Yare. Oo jara ku daaqa. Oo aada loo ilaaliyo. Oo sheegan. Ka kaxaystay oo faraskaasuu gey.
Waay.
Sidaasaa arooskiisii iyo hawshiisii ku hagaagtay.
ku dhamaatay,
Haddii beyd iyo laba gabayga aan dhaafo, kolleyba dee buugga ku wada qoran oo laga helaya.
Ha, maya, iyadu inteenan wa iska yar waa raacraacise wixii uu buugga ayaa gabaygu ku dhan yahay, oo sida aad sheegtay halkaasaa dee ninkii aada u danaynaya ama lexejecela ka gashaa uu ka eegi doonaa. Weli kala hari maayo intii aan ugu talagalay dhalinyarada dhegaysigeeda, waayo waxa weeye meelahaas oo kale waa meelaha aan bulshada mujtamaceenu u badan yahay. 60% baa la yidhahdaa baa dhalinyarada lagu qiyaasaa. Markaa si ay uga waaya qaataan oo mar hadda wixii rag soo maray ay halkaa ugala sii yar socdaan, kala hari maayo. Waxaan kaloo iyana doonayaa inaad noo raaciso, raggu dee marka uu gabdhaha doonayana waddo dheer baa la mari jiray. Haddeer somalaa email baaba laysu diraayo, haddii eebidankeeda leeyahay mid Maraykan joogta iyo mid Soomaaliya joogtaa laysu meheriyaayo. Hayo, wixiiba .com baa laga soo qaaday. Marka waxaan kuu sheegayaa waddo dheer baa berigii hore loo mari jiray. Odaygii caynkaasi ku dhacday ee haddii eebe abtigii u tegey ee jacaylku halkaa la maray, islaamihiisii mid ka mid ah ayaa igu maqaalaha oo mar dambe islaantii uu guursaday ahayd, inay dekeeye ahayd baan u malaynayaa, ayaa uu dee seedigiisa oo ul dheersita oo maqlay dee salaan baa xoolo laga sii kaxaystaa, nin odaya dee iska dhiidhiiba bahasha ya inuu kaasi soo dhacay odagoo yarahe dee yar ciil qabo oo faraskii hore iyo intii xoolihii laga mariyey iyo kuwa hore laftooda iyo kuwa dambe mid ay ahaayeen mooye inuu ayaa iyana igu maqaala ah. Bal hadda waxaan jecelahay innaga oo hagga guurka iyo hablaha dhibtii loo soo mari jiray tusaalaynayna inaad Yuusufow gabay Lukansi la odhan jiray oo ninkaa usha dheer iska soo qaatay, bal hadda ninkaa iyo odaygu waxi ay kala mareen xilli dambe uu gaboobay inaan filayo inayba ahayd, bal hadda kaana u raaci dhalinyarta.
Waa jirayoo xaaskiisii labaad bay ahayd oo Dakeeya Nuur Ismaaciil baa la odhan jiray. Waayeel buu ahaa markuu guursaday, siduu gabaygiisa ku sheegay. Sida igu maqaalaha Dakeeye lafteedu inannimo iskumay calfane, waa looga horreeyey Salaan. Marka waxaa jira isna gabay kale oo malaa ay marac cabatay oo tidhi maxaa dulmiga ee ku falaysaa, maad iska kay fasaxday oo warqadayda iska kaysiisi. Yar saluugtay, ha yar saluugtay. Markaana gabay qancin oo iyada kula hadlayay ayaa jiray.
ayuu tiri Kaa dib baynu ugu dhigaynaa.
Ha, oo baydadkiisa ay kamid ahaayeen: dakeeyay dulmaan kugu qabaa, waa hal ii daranee ragdil waagaya, qadabse waa lagu duloobaaye, inaad darar xogdalay igu dudi waan ku diir garane, dabre oday ma laasimo dhow dooxanaa ride ee dadaalkiisu waa mar iyo laba inuu ka duufa.
qadabse waa lagu
Gabay sidaas ahoo duurxul badani ku jiray.
Waaba xoog markaa mar iyo laba hadduu joogay.
Kaasina waa jiray.
Waay.
Marka wuxuu waranwarye ku maqlay in lagu soo socdo oo nimankii dakeeye ka dhalata Ay soo socdaan.
Xoola doonayaan. Waa laga heli jiray.
Oo dekeeyo walaalkeed hormuud u yahay oo nin la odhan jiray Mire Ismaaciil Nuur uu ragga wato. Malaa laguna Mire Hungurina lagu naanaysi jiray. Dabadeedna dee Salaanoo waayeelahoo reer magaalnimadii iyo tacabkii iyo wixii markaa ka waayeelay oo aan hayntiisa iyo dee aanay fiicnayn ayaa lagu soo jeedaa. Waana laga warqabaa Cawo Dhooble iyo wixii la isla maray iyo xoolaha xaggaa hore kaga baxay.
Waa sidaa.
Oo dee nin magacloo siimaan oo gabyaayo caana bu ahaa. Marka gabaygani nimankaasuu ka horgeynayaayo la hadlayaayo leeya war kolleyba haddaa soo socotaan anigu waxba hagran maaye, dee dhaqan baa jire, dhibaadii iyo wixii xagga xididka ka iman jiray Dee idinkuna faramanaan ha ku imanina.
Dee horta halaydinka helo.
Wuxuu yihi lukaansi gabay: Faaraxow laakiin ma lahayne laflafkiiyo laqwiga loo tirshiyo jaray lurkiisiiyo la'da xarafka laankiiyo ba'daan loo yar ku ahaaye nin awowgii loox ugu dhigay oo liil gashaan ahaye lecture faranji niman baa akhriya lawis iyo beene oo weliba laasimay intay libisku moodeene ase waxaan u laaqimahayaa miday ku luuqshaane, ase waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqshaane mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jaban.
Waa lisaan jaban, odaygu diinta kama fogaan jirin.
Nin 20 buuxsamay iyo adduun waa lagdamayaane haddaan anigu loo fari iqiin haatan lowlabaya nin ciradu lamaanaha dhigtay oo leelyan baan ahaye 60 12 baan dul maray waana la hubaaye lafta dhabar laxaadkay dabcay laafyihii gacanta lubigaygu leyl xalay ma ladin laadadiya taahe waa taa laleemada indhaha araggu liitaaye hadday luguhu ciidamin jireen laaste orodkiiyo liiqliiqad baan ah sidii lula dabayleed.
War maxaa tiri? Waa 72 jir.
Ma la xiibto geelana hashii lahanta jiilaale ku laabudan shisheeyana ninkii la xabsi moodaaye hadba waxaan la xaadbiday rag baa laasta yaradkiiyo liibaan dhulbahanta iga helay laalufse imoodiyo xaqaygaan ku loo faray hadday igu lihiimeene sidaan ugu lalabay anigaa laayacaysbaday ee labxanse maayo caawana haddaa lisi tidhaahda.
Caawana haddaa iyadoo waxaasoo dhan aan qabo.
Iminkana diyaar baan lahay haddaa yara doonaysaan.
Iminkana diyaar baan Warrag waa kii sidaa u hadlay.
Nin laqoye tashigu waa ka lumay laguna leecaanye lalamaane xadhig loo tidcay yay lugi ka doogtaaye lufan baa ka hadha.
Dawliskii.
Dawliskii liil samaan jiraye nin laboodi sheegtana samaan laariyaa helaya haddaan luqunta beri taagi jiray liicday adhaxda iyo tullaxmiyo ladqaba wow eg tahay inaad lafaysaaye laqantooyo xidid tii horaan laabta ku hayaaye imikaan larhkii weli qabaa laqanyadeedii iyo nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee.
Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdee.
Fardahana libaadsaha iyo dunta yaa ladha weliidkooda rag laacdamaya lool iyo rogaal leexada isgoysay bawdada ma laasimo darmaan leedafuulih iyo laanjeeridan qabo barbaar ladani waa moogay haddaydan lamaa awr la wadin ama ligood keenin leegleegsadaa waa nebca laanta dheer sida ee warseedayow ha igu soo lugo'in lahasha waa ceebab.
Seedow ha igu soo lugoyn lahashada waa ceeb.